Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba Ramadaan kariim, sow maqbuul. Dhammaan daawadayaal gobolba daafaha dunida ka joogtaan, halkani uu warbaahinta Kulmiyo fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka rooneed warka caawa ku daawan doontiina. Waxaa ka mid ah howlwadeenadii isbitaalka weyn ee ismaamulka Gaarisa oo qalabkii shaqada dhigay, xarumihii shaqadana ka baxay. Qodobada kaleetee daawan doontiin waxaa ka mid ah ismaamulka Mandheera ayaa waxaa lagu daray goobaha la xayiray ee gebi ahaan aan la geli karin ama lagaba bixi karin. Qodobada kaleeteed ku daawanaysiin caalamkana, ilaa 400 oo Kenyaan ah ayaa ku xaniban Shiinaha, kuwaasi oo ka daro dibidhal ee uu fiisadii ay ku joogi lahaayeen halkaasi ka dhacay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dadka Afrikaanka ee dalka Shiinaha ku sugan markaasi guryaha laga saarahayay. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto xiiso badan oo la xidhiidha deegaanka, dalka iyo daafaha dunida ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa, daawadayaal. Mar kaleeto isu soo noqod wacana wanaagsan idilkiinba gobolba daafaha dunida ka joogtiin, daawadayaal. Haddii aan ku bilowno warkeena ugu horeeya, warka caawa, maanta dalkani Kenya 24kii saac ee ugu dambeysay waxaa laga xaqiijiyey in markaasi cudurka COVID-19 laga helay 17 ruux, kuwaasi oo markaasi maanta ay maalmihii kale ka duwaneed. 17ka ruux ayaa waxaa laga helay laba magaalo oo kaliyeeta oo ah caasimada koowaad iyo tan labaad oo kale ah Nairobi iyo Mombasa. Isla markaasina, daawadayaal, 12 qof oo kamid ah dadkaasi ayaa waxaa laga helay magaalada xeebeeda Mombasa, taasi oo tiradii ugu badneyd ee markii ugu horeysay ee laga helay ah magaala xeebeeda Mombasa. Shan qof oo kamid ah dadkaasi ayaa waxaa laga helay caasimada dalka ee Nairobi, kuwaasi oo cudurka COVID-19 qaba. Tirada guud ee dhibanayaasha cudurka COVID-19 ayaa waxay noqonaysaa 320 iyo welibana 20 ruux. Waa tihiin. Haddii aynu intaa uga gudubno qodobkaasi, dhakhaatiirta iyo welibana howlwadeenada isbitaalka guud ee magaalada Gaarisiya, guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari ahaa isbitaalkii ugu weynaa, ayaa maanta shaqo joojin sameeyey, iyadoo lagu jiro xaalad aada u qariban oo markaasi la xidhiirta cudurka safmareenka ee COVID-19, iyagoo shaqaaluhu markaasi sheegay in aysan gebi ahaanba haysanin tasiilaadkii ay ka howlgeli lahaayeen, gunooyinkii iyo mushaaharaadkii. Taasi ayaa kusoo aadeysa maalin uun kadib markii barasaabka ismaamulka Gaarisa uu sheegay in ay jirto hanti ay ugu talagaleen isbitaalada iyo waaxda caafimaadka, taasi oo markaasi ay qoondeeyeen isbitaalada xilli ayna weli dhakhaatiirtu helin mushaaraadkoodii. Sidoo kaleeto waxaa cabasho fara badan kasoo yeedhaysa dadka karantiilka la geliyey magaalada Gaarisa, kuwaasi oo xarumaha ay sheegeen, xarumaha ay ku sugan yihiin sheegay in aysan markaasi ku helahaynin daawo, dabiib, cunno iyo welibana cabitaan biyo saafi ah. Bal dib haan ugu laabano maanta shaqo joojinta ay dhakhaatiirta iyo welibana howlwadeenada isbitaalka weyn sameeyeen. Waxaa warbixintani kasoo sameeyey markaasi Cabdicasiis Yaad.
Waxaa gebi ahaanba saaka wax shaqo ah loo qabanin bukaanadii daweynta usoo doontay iyo kuwii ku sugnaa isbitaalka weyn ee Gaarisa General Hospital, taasi oo keentay in dhakhaatiirtii ka howlgalaysay isbitaalka weyn ee Gaarisa General Hospital ay saaka mudaharaada sameeyaan. Dhakhaatiirta ayaana ka cabanaya mushaar la-aan, iyadoo ay sheegeen in 3dii bilood ee ugu dambeysay aysan wax mushaar ah qaadanin. Dhakhaatiirta ayaa dhanka kaleeto baaq u diray dowladda countiga, iyagoo usoo jeediyey in xilliga lagu jiro uu yahay wakhti adag, ayna daruuri tahay in ay xuquuqdooda helaan. Waxayna sheegeen in bil kasta marka la gaaro taariikh 5 ay mushaarkooda helaan, haddii ay taasi dhicinna ay shaqo joojin doonaan.
Mudaaharaadkan wuxuu ku saabsan yahay mishaar la'aan. Bishii saddexaad mishaarkeeda ilaa hadda shaqaalaha lama siinin. Mishaarka soo daahayana waqtiyo badan buu dhacay. Hadda 3 sano buu socdaa, mar kasta mishaarkeenna wuu naga daahaa. Bishan aad buu u daahay. Hadda maanta waxaa la joogaa taariikh 23 bisha afaraad, bishii saddexaadna ilaa hadda weli mishaarkeeda lama qaadanin. Marka shaqaalaha dowladda waxaan go'aan gaarnay inaan shaqo joojin samayno ilaa wakhtigii mishaarkeennana la siiyo. Hadda kan dambena ma oggolaanayno mishaarkeenna inuu daaho. Wakhti xun baan ku jirnaa. Hadda waxaan la dagaalaynaa cudurkan dilaaga ee COVID-19 la dhaho. Marka dowladdana waxaa muuqataa inay Diyaar ay ahayn arrintaas, diyaar inay u ahaynaa muuqata. Marka annaga ma yeelayno. Dadka culeysyo badan baa saaran. Shaqaalaha caafimaadka reer bay leeyihiin, biil bay bixiyaan, kiray bixiyaan. Kuwa qaar kirada waxaa laga rabaa, maaragtay, waxaa la dhahay guriga iga baxa. Marka annaga ma yeelayno arrimaha inay meeshaas gaaraan. Marka county government waa inay mishaarkeenna waqti fiicanna siiso. Ilaa taariikh 5 bil kastaan siinayna, ilaa taariikh 5. Haddii mishaarkeena aan heli wayna taariikh 5, taariikh 6 waxaan samaynayna wax la dhaho salary parade. Waa la isku imaani, shaqo joojin baa la samayni ilaa ay kusoo baraarugaan arrintan oo maaragtay culeyska oo mishaar ku saabsan.
Dhakhaatiirta ayaa intii ay mudaharaadayeen waxay siteen boodhadh ay ku qoran yihiin "Mushaar la'aan caafimaad ma jiro, mushaarka waa xaqa annaga" iyo halkudhigyo kaleeto oo ay ku muujinayaan fariintooda ku aadan cabashada ay u dirayaan dowladda countiga. Cabdicasiis Siyaad, Kulmiye TV, magaalada Gaarisa.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis Siyaad. Isla wararka la xiriira caabuqa COVID-19 ayaan ku jirnaaye, ismaamulka Mandheera ayaa waxaa lagu daray goobaha karantiilan ee markaasi aan la geli karin lagana bixi karin, gebi ahaanba wax socdaala loo sameyn karin. Barasaabka ismaamulkaasi Mandheera, Cali Roba, ayaa arrintaasi si weyn usoo dhaweeyey, sida uu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Akram.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Roba, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo go'aankii ka soo baxay dowladda dhexe ee muddo 21 cishaha lagu mamnuucay in loo safro ama laga soo baxo Mandheera. Cali Roba ayaa sheegay inay 2 toddobaad ka hor dowladda dhexe u soo jeediyeen in Mandheera xayiraad la saaro. Waxa uu dowladda dhexe ugu mahadceliyey inay codsigaasi tixgeliyaan. Dhanka kale, saraakiisha ammaanka ayaa ka codsaday inay si buuxda u dhaqangeliyaan amarka lagu dhawaaqay. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa wasaaradda caafimaadka ka codsaday inaynan joojinin diyaaradaha daawooyinka iyo qalabka caafimaadka u kala gudbinaya Nairobi iyo Mandheera. Go'aanka ayaa waxaa gelinkii dambe ee shalay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Mutahi Kagwe. Sida ku xusan bayaan uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha iyo isku-duwaha howlaha qaranka, Dr. Fred Matiang'i, amar lagu soo rogay ismaamulka Mandheera ayaa xalay 7dii fiidnimo dhaqan galay. Mandheera ayaa lagu daray liiska dowlad deegaanada Nairobi, Mombasa, Kwale iyo weliba Kilifi. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye.
Danjiraha dalkani Kenya u fadhiya dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay in 400 oo ruux ay ku dhiban yihiin oo Kenyaana dalka Shiinaha, kuwaasi oo ay ka dhacday fiisadoodii dalkugalka ahayd ee ay ku joogeen dalka Shiinaha, iyadoo caqabad iyo culaysba uu dadka Afrikaanka dalka Shiinaha ka haysto. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa wariyahayaga Cabdulaahi Elman.
Danjirada dalkani Kenya u fadhiiso dalkaasi Shiinaha, Sarah Serem, ayaa gaashaanka u duruurtay eedeynta ah in muwaadiniinta Kenyaanka ay banaanada seexdaan, kuwaasoo laga soo buriyey guryahooda. Miss Serem ayaa markii ugu horreysay ka hadashay eedeymaha isu soo taraya oo ah in dowladda ay ka gaabisay xal u helidda Kenyaanka ku dhibaataysan dalkaasi, waxayna tilmaantay in safaaradda ay soo dhex gashay dhammaan kiisaska la xiriiray kasaaridda qasabka ah ee Kenyaanka lagula kacay. Tiro ka mid ah Kenyaanka ku nool dalkaasi Shiinaha ayaa ku eedeeyey safaaradda inay ka gaabisay, iyadoo Shiinaha ay Afrikaanka ku soo rogtay nidaam qallafsan oo ah in tijaabo lagu sameeyo kuwa looga shakisan yahay caabuqa COVID-19, ayna la socoto karantiilistooda. Safaaradda ayaa sheegtay inay jiraan ilaa 400 oo Kenyaan ah ay dhacsan yihiin fiisooyinkooda, kuwaasoo shaqooyin yar ka hayay dalkaasi, intooda badana la tarxiili doono hadday suurta gasho. Miss Nduta oo ka mid ah dhibanayaasha ayaa booqatay safaaradda 6dii bishan Abriil si ay u weydiisato magangelyo, iyadoo sheegtay in laga soo saaray guri saaxiiba ay la wadaagtay. Safaaradda ayaa ku dooday inay tani ahayd maalin fasaxeed ee dalkaasi Shiinaha. Miss Serem ayaa ka hadashay Miss Nduta, waxayna sheegtay in Miss Nduta ay ku nooleed Shiinaha tan iyo 2017dii, iyadoo sidatay fiiso wakhtigiisa dhacsan yahay, sidaas darteedna ma haysanin sharciga socdaalka Shiinaha iyo deganaanshahaba. Dhanka kale, dowladdani Kenya ayaa waxay ku doodaysaa inay ku mudaharaatay dowladdaasi Shiinaha wax walba ay kula dhaqmayso muwaadiniinteeda Kenyaanka ah, waxayna soo bandhigtay inay soo duulinayso muwaadiniinteeda ku sugan dalkaasi Shiinaha, walow ay sheegtay xukuumaddani qarashaadka ay iska bixini doonaan muwaadiniinta. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Sharci dejiyaasha dalkani Kenya ayaa markaasi waxay ansixiyeen hindise sharciyeed markaasi dhigahaya in shaqaalaha aan la tiri karin amaba shaqaale dhimis la sameyn karin xilligan adag ee lagu jira, sida uu warbixintaasi inoogu qaadaa dhigahaya waryahayaga Cabdulaahi Xuseen.
Baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey hindi sharciyeed looga gol lahaa in xilligani adag lagu badbaadiyo dadka u shaqeeya shirkadaha iyo shakhsiyaadka kale. Sharcigani ayaa dhigaya in qofka shaqaalaha ah aan xilligani uu dalka cudurka aadka u saameeyey ee coronavirus ka jiro aanan shaqada laga tiri karin. Sidoo kale waxa uu mamnuucayaa sharcigani in qofka lagu qasbo in culeysyada jira awgood mushaarkiisa wax laga dhimo. Gelinkii dambe ee shalay ayay xildhibaanada baarlamaanka ee dalka isbeddel ku sameeyeen sharciga la xiriira shaqaalaha. Tani ayaa imaaneysa kadib markii saameynta cudurka COVID-19 laga dareemay gudaha waddanka ayaa dad aada u badan guryahooda joogaan, kuwaasoo ay soo food saartay shaqo la'aan. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Mahadsanid Cabdulaahi Xuseen. Bal iminkana daawadayaal, haddii aynu caalamka aadno, Shiinaha oo ah dalkii ugu horeeyey oo kasoo bilowday cudurka COVID-19 ayaa mar kaleeta waxaa laga diiwaangeliyey kiisas la xidhiidha caabuqa COVID-19, taasi oo markaa tusaale ah goobihii uu ka dilaacay ee laga bogsaday in uu mar kaleeta ka dilaaci karo. Warbixintaasi oo faahfaahsanna waxaynu haysaa wariyahayaga Safiya Soomaali.
Mas-uuliyiinta caafimaad ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegaya in gudaha dalkaasi laga helay kiisas cusub oo ku aadan caabuqa corona. Kiisaska cusub ee laga helay dhulweynaha Shiinaha ayaa la sheegayaa inay gaarayaan ilaa iyo 10 kiis. Guddiga qaran ee caafimaadka ayaa sheegaya in kiisas cusub ee xanuunka COVID-19 la helay maalinimadii Arbacada. Kiisaskan cusub ayaana ka dhigaya tirada guud ee caabuqa corona ee laga helay dalka Shiinaha ay gaarayaan 82,798 kiis. Inkastoo aysan jirin kiisas cusub oo dhimasho ah, haddana tirada guud ee xanuunkan ayaa gaartay 4632 ruux. Safiya Maxamed Ibraahim, warbaahinta Kulmiye.
Waa tihiin daawadayaal, gebi ahaanba qodobkaasi ay Safiya Soomaali noo akhrinaysa ayaa ugu dambeeyey warkeenii caawa. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, sow maqbuul. Markii ugu horeysay barwaaqe iyo bashbash ku sooma. Ilaahay soonkan soonkiisa nabad, barwaaqe iyo bashbash aynu gaarsiiyo. Sidaas iyo nabadgelyo.